Dowladda ka rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Banaanbaxayaal maanta isugu soo baxay xafiiska shirkadda maalgashiga ee Future Traders ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xirnaashiyaha shirkadda Future Trade oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bangiga dhexe, uu ku dhagan yahay shirkadda oo ay maalgashadeen. Dadkan oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo odayaal ayaa sheegeen in muddo ku dhow 2 bil aysan qaadan lacagtii ay maalgashadeen. Markii ay weydiiyeen maamulka shirkadda Futurena ay u sheegeen in lacagtoodii ay bulshada u hayaan, balse uu bangiga dhexe ee Soomaaliya u xayiran tahay shaqada shirkadda.
Madaxweyneheenna sharafta leh iyo ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan nahay dad oo dadkiisiiya shacabkiisi baa nahay, oo haddana ay daruufi maalin walba meeshaan iskugu keento. Inta ay cabashadeennu dowladdu ka oggolaanaysana annaguna ma joojin doonno barnaamijyadan aan wadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynahaygaan la hadlayaa Farmaajo, annagu waxaan nahay Soomaali, mudane, waxaan nahay Soomaali. Weligay kuma saluugin, samaantaadana ma diidin, cadowgana garab ma siinin. Ee dadkaa suudiga hor dhooban sadkoodiina waa la haystaa. Hadduu sawdkay ku gaaro, haddii saadirkay yidhaahdo inaad saacidaan rabaa, sarreeya madaxweynahayga, mudane ra'iisul wasaare, cabashadayda si dhaqsila uga soo jawaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo madaxda kale dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay xoolaha iyagii, annaga dad masaakiinaa nahay, sida naloo sheegayna waxay u xayiran tahay shirkadaas oo ay u xiran tahay dowladda. Bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaa laga xayiray akoonnadii lacagta ay ku jirtay. Annaga saa dareemaysaanba waxaa socdo cudur baa socdo, maxay ahaytoy, shaqo la'aan baa jirto, adduunkii meel walba waa la iska soo xidhxidhay. Dowladdayada sharafta leh annaga waxaan ka codsanaynaa inay waxayagii si degdega ay noo siiyaan oo ay noogu soo fasaxaan akoonnada, naloo soo fasaxo oo shirkaddaa naloo soo daayo yaan ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh. Waxaan meeshaan u taagana ayadoo cudur jiro oo afka saa loo wada duuban yahay, oo xataa nus doolarkii lagu gadanaya bahalka afka lagu duubanaya dadkii ayna haysanin, halka doolar oo bajaajka lagu soo raacaya aan la haysanin. Meeshaan waxaa maalin walba layskugu imaanayaa dadkan xoolaha ka maqan. Waxaan aanu maxay ahayd u cabanaynaa dowladdayada sharafta leh, uu u horeeya madaxweynaha iyaga sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa aabbahayo, garabkiisa ayaan mar walba taaganahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu garabkayaga soo istaago, inuu codkayaga tixgeliyo, inuu si gaara noo soo fiiriyo. Intaasoo qof oo meeshaa isugu timi oo rag iyo dumarba leh, oo hooyooyin iyo maxay ahayd gabdho iyo wiilal iyo kulli iyo odayaal isku wada jiro.
Lacagteenna waxaa xayiray bangiga dhexe. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inay hoos noo soo fiiriso. Shacabkeediyaa nahay, xildhibaanada, wasiirada, dadka shacabka oo annagana matalo, gaar ahaan bangiga naftirkiisa wixiina heesto inuu il gaar ahaaneed nagu yeesho oo noo fiiriya. Shacabkiiniyaa nahay, shacab dhibaataysanaa nahay, dad masaakiinaha ku jira meeshaan, dad cuuryaamiinaha ku jiro. Horaan idinkugu sheegay qaar, khaasatan waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo shacabkaaga garabkiisaa taagnaa jirtay, waana kugu naqaanay, haddana waa kaaga baahannahay inaad horteenna soo istaagtid oo wax nala qabatid. Adigaan kugu tashanaa, adigaana garabkeenna taagan, il gaar ahaan noo yeelo. Intaasaan kaa codsaynaa.
Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa dowladda Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo madaxda bangiga dhexe ee Soomaaliya ka codsaday in shaqada ay shirkadda Future oo haysa bulshada Soomaaliyeed loo fasaxo, qalabka ka maqanna loo soo celiyo si ay u helaan faa'iidada lacagaha ay maalgashadeen.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, 2 bilood aan halkaan taagannahay, inay dowladdanna ogeysiiso inay codkayna uu gaaray iyo in kaleetood. Maalin weliba halkaanaan taagannahay, wax jawaabana madaxweynaha kama hayno.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kastoo dowladda ka tirsan waxay maaragtay kursiga ugu fadhiyaan waa inay ugu adeegaan dadka masaakiinta oo shacabka oo dhibaataysan oo maaragtay cid danyarta ah. Dadkan waa dad danyar ah. Xoolihiina nimankii maaragtay shirkadda lama niman carar ma ahan oo maaragtay waddanka ka tegey, waa joogaan. Waxay leeyihin xoolihiina waa idiin haynaa, waxaa nagu dhegan bangiga, waxaa nagu dhegan dowladda. Marka waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay maaragtay akoomada u fasaxdo oo hadduu ku ran yahay faylashii siiso si dadkan waxoodii loogu celiyo, lacagahoodii ay u helaan.
Waxaan si naxariis leh mar kale uga codsanayaa in ay dowladdu arrintaas ilgaara ku fiiriso, lana socoto, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay shirkaddaas iyo shacabkeeda u fasaxdo, agabkoodii iyo dukumentigoodii iyo akawnadoodiina ay u fasaxdo.
Inay hantida nooga xayiran shirkaddan ee weli ay loo garaysteen hantidii ay haysatay oo ku shaqaysan jirtay oo dadkana faa'iido uga dhalin jirtay, Dadkani waa dad isku darsaday 500 iyo $1000 waxyaabo la mid ah. Waxaa marka leenahay dadku waxay ku noolaan jireen waayo oo noloshooda ay ka dhigan jireen, nolol maalmoodkoodana ay ku kaabi jireen. Marka ayagoo noo fiirinaayo, il gaarana nagu fiirinayo, noo naxariisanayo, waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inay caqabadda naga dulqaat.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.